Aad iyo aad baan idiin salaameynaa shanta Soomaali meel meel walbaad joogtaan. 114-ka Qur-aanka cadadiisa idinku salaanay. Legendary Saabir, my producer, the guy oo soo saaraan la joogaa Ilaahay amarkii. Midda kale, ma ogeenba Saabir inuu magaalada degan yahay. Hadda wuxuu leeyahay magaaladan deganaya, laakiin you back from Xamar, soo maa?
Xamar haddaan ka imaaday. Seattle waa soo kala kicinay.
Aad iyo aad.
Maantana Minneapolis waa wada deganahay.
Wallahi ma ogeen. Midda kale, Xamar waxaad igu tiriniyo aad baan ugula dhegeystaa Team Gazow.
Bismillah. Jidkaa maraysid macnaha waxaad arkay heestaadoo shidana arkay.
Haddaan casada sidii maska.
meel walba Kaas keliya ma waxaa kuwa heestii isugu jawaabaya arkay.
Ayaga la kala celinaya. Team Gazow.
Masha Allah.
Kaas we love you. Reer Siyaaro waan salaameynaa. Reer Siyaaro.
Madaxa madaxa noo saari.
Aad iyo aad, we love you. Magaalada annaga aan na soo saartay ee na soo garab istaagtay miiloobin, aniga producerka legendary Saabir. Dhammaan intaan ka salaameynaa. JK baan salaameynaa, Abwaan Gurey baan salaameynaa.
Soonow inaan ku jecelahay. أنا love you more than my life, أنا حبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga. Waxaa la ii soo diray wiil YouTuber ah oo ka hadlaya heesta, oo dhahaya heestan waxay noqotay macnaa heesta ugu viewska badan asaga. Adiga odaygaygan marka tusay, waxaan ku yiri, "Bal ila fiiri." Waxaan marka wuxuu isagu wuxuu igu yiri, "Heestan waa tagtay." Marka anigu waxaa ihi, "Maya, weli ma garanayaan kuraan, waxaan ma fahansan, waa wax iska caadiya." Maalin labaad haddana odaygayga intuu ii yimid buu igu yiri, "Ma aragtaa, heestan waa tagtay." Macnaha waxay igu noqotay, ma garanaysaa, wax oo ma garanaysaa surprise, maxaan ku sheegaa, macnaha offside, wax aan fahmi waayo. Macnaha waxay ila noqotay surprise oo macnaha riyo riyo camal, ma fahantay? Wixii markay kugu noqdaan kadis oo kale, filan waa camal ay igu noqotay, ma fahantay? Odaygaa wuxuu isku dayay wax badan inuu iga dhaadhiciyo, wuu i fahansiiyey, wuu ii sheegay, "Heestan way tagtay, saan waaye." May, waxaan dhahay, "Caadi waaye, wax dadka ku ciyaaraan le waaye, waa iska caadi." Masuu dhahdaa, "Maya, waxaan sugaynaa in lagu soo dalbado." Macnaha waxaan hadda soo socday, waxaan hadda dhacay iyo kambaniyaashan iyo waxaan, odaygaa wuxuu i fahansiiyey inay dad isoo dalbanayaan, kambani imaan doono.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Walaal, muuqaalkana like noo share. Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Maanta waxaan haynaa qisooyin aada u fara badan. Aynu ku soconnay intaynan qisooyinka yaabka badan iyo wararka isku shafka ah u gelin. Halkaa waxaad ku aragtaa waa hooyo Soomaaliyeed, ina Salaad, Guriceel ayay ku nooshahay. Fadlan ka qayb qaado. Waxay haysataa wiil xanuunsan. Ma doonaysaa inaad dunida ku liibaanto? Ma doonaysaa inaad ubad dhasho? Ma doonaysaa inuu arooskaaga kugu kala kaco? Ma doonaysaa inuu gurigaagu qaboobo? Kulayl ma dareemaysaa inuu kaa hadho? Ma doonaysaa inay meel meel tushuushma kaaga furan yahay? Waxaasoo dhan si ay kaaga hadhaan, fadlan ka qayb qaado, halkan kala xidhiidh. Haddaba waxa weeye waxaan kuu wadaa hadiyad weeyaan, weliba subis baraysa hadiyadda ka qayb qaado. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Filsan, ninkaygii ayaa i weeraray. Dhacdadan oo ka dhacday dalka Jarmalka, waxaa gabadhan uu ninkeedu sabab u noqday in carruurteedii laga qaato. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Waxay tidhi, "Waxaan ku rashan weynahay inaan marun arko carruurtaydii oo layga mamnuucay inaanan arki doonin." Runtii waa qiso yaab badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye hooyo Soomaaliyeed oo ku dhacday ay ku dhacday qiso xanuun badan. Runtii Ilaahu godka kuu nuur. Qisadan siday u dhacday? Waxay ka dhacday Golguduud, deegaano hoos yimaada. Hooyadan oo umulahayd ayaa waxa weeye meel ka fog bay ku umuleysay magaalada. Sida ay dadku deegaanku sheegayaan, waxay leeyihiin hooyadani waxay u dhimatay ama ay naftu uga baxday dhiig la-aan, oo waxa weye intay jidka kusoo jirtay ayaa waxa weeye waxaa la waayay gaadhigaa weyn baa lagu soo qaaday. Runtii sida ay dadku maanta ay ku mudaharaad ay leeyihiin, ay ugu doodayeen, waxay leeyihiin micnaha dhacdada meesha ka jirta, magaalada ayaan lahayn gawaadhida waxa weye dadka gargaarka degdeg ah oo fidiya. Runtii dhacdayaa badan oo aad baraha bulshada loo hadalhayo weeyaan. Ilaahu kodka kuu nur. Waa hooyo Soomaaliyeed oo saa ku socotay, dhacdo xanuun badan runtii weeyaan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa hooyo Xaliimo, war deg deg oo kalaan ku wadaa nolosha quruxda badan. Caawi walaal Soomaaliyeed ma tahay? Ma leedahay shir damqada? Adigaagan daawanaya, shir damqada ma leedahay? Maxaad awoodaa maanta? Hal, laba, shan dhibic xataa 1 2 5.3 4, 10, 20, 50, 100. Maxaad haysaa? Muuqaalka ma sii share garayn kartaa? Qof kale ma u diri kartaa? Wixii aad awooddo walaal caawi, la hadal, u dac, bartan kala xidhiidh. Runtii waxa weeyaan wax weyn wanaagsan baan ku wadaa. Ka qayb qaado, ka qayb qaado oo caawi. Waa hooyaha Soomaaliyeed oo inan ka xanuunsan yahay. Runtii dhacdadan xanuunka badan haddii aan kaaga sheekeeyo, ma rabo inaan ma baahin karo muuqaalada noocan oo kale, ma baahin karo, waayo dadka Soomaaliyeed ayay caloosha xanuunaysa. Balse runtii anaa kuu haya oo kuu soo arkay dhacdadan siday u dhacday. Ka qayb qaado walaal oo caawi, waa hooyo Soomaaliyeed. Dhacdadan xanuunka badan waxay ka dhacday waxa weeyaan Guriceel. Runtii ma daawan karo. Runtii waxay leedahay wiilkayga waxa weeyaan madaxa ayaa waxa weye wax kaga dhaceen, markaa meel walba waa la mariyey. Waxaan u baahanahay maanta in waxa weeye laysgarab taago. Wiil yar bay haysataa. Ma ahan Guriceel walaal, waxaan u sheedaa Garoobe, Garoobe, waan kugu khaldamay, raalihow. Markaa waxa weeye bartaasaad kala xidhiidhaysa. Waxaan cunno ma haysano, iska daa waxaan dhakhtar ku geeye ee wixii aan cuni lahaa ayaan haynba, wixii aan cuni lahaa ayaanan haynba. Maxaynu ka yeelnaa? Adigaagan daawada aan ku idhaahdaba ee daawade, adigaagan daawanaya muuqaalka, bal fekeroo arrintaa maxaynu ka yeelnaa? Ma isgarabsanaa oo ma isu taagnaa? La xidhiidh hooyo Xaliima ayaa toos kaaga qabanaysa, waad la xidhiidhaysaa, iyadaa ku tusaysa ilmaha xanuunsanaya. Haddaad xataa si toosa ugu baahantay inaad u aragto, markaad wax u dirayso si toosaad ula xidhiidhi karta. Haddaba muuqaaladaa aynu halkaa ku baahinayna intaynu markaan halkaa kusoo gebagabayno, kodoloob soo kumburuurso, koobkaaga shaahana soo qaado, aan kaa dabageeyo muuqaalayaa badan. Nimco Happy oo xog sira laga helay, Ilkacase Qays oo xog kale laga helay oo degdega, fanaanka Ilkacase Qays oo isu hambaliyeeyey. Horta aynu ka horeyna Ilka Case. Ilkacase Qays oo mahad celiyey dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool. Fanaankan Ilkacase Qays oo dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan rugcadaagii soo rogaal celi, ruunay ruux waxaa nool baa ku nooleeyee. Runtii Ilka Case haddii aynu qisadiisa kusii soconno, waa aad iska dareemi kartaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa heesihiisa weliba sanadkan gudihiisa aad u soo kala kiciyey. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeedba. Wuxuu yidhi waxaan u mahad celinayaa daafaha dunida Soomaalida ku kala nool ee magacayga kor u qaaday, maadaama noqday raabarka weyn ee baarqubka weyn ee raabarlaha ee ka soo jeeda dadka Soomaaliyeed. Ninba meel gel, ninba laan qabsay, laacna soo riday. Ilkacase Qays oo marka noqday boqorka shanta Soomaaliyeed ee raabarkooda saxda ah ku soco ayaan ku leenahay, waanu ku daba soconnaa annaguna. Haddaba Nimco Happy oo waxa weeyaan muuqaal yaablaha baraha bulshada ku baahisay ayaa sidan tiri: heestayda waxa weeyaan kala kacday ee dunida qabsatay waan ka aflaxay, shirkado badan oo dowladaha caalamka ahba igu soo xidhay, heestaydii dunida oo dhan laga daawanayo weli xatanaan sii socota ee noqotay heestii ugu qaalisanayd ee laga baahiyo barta TikTok. Hees ka horreysay may jirin oo ay daawadeen, waxaan leeyahay ay falanqeeyeen dad gaadhaya 5 milyan oo qof ay falanqeeyeen. Daawadayaal maaha, waa dadka falanqeeyey ee iskaga soo dubay muuqaalada ayaa 5 milyan oo qof kor u dhaafay. Tan oo kale maynu aragba. Waxa weeyaan waa caanbixii oo qof ah. Nimco Happy oo ay dadku ku xamanayeen waxa ay guursatay nin ku adkeeyey mar hore. Nimco Happy ayaa arrinkaa ka jawaabtay oo tidhi noloshayda qaaliga ah sidaasaan isku hayn weligayaba, lafta geela badha, adiguba maxaad uga masayraysaa hadday horumartay? Dad baa baraha bulshada ku shawaafeynayay, balse sooma qaadanayno oo waxa weeyaan dad Soomaaliyeed ayaa na daawanaya. Haddaba walaashee Nimco Happy ayaa waxa ay leedahay aniga maanta noloshayda waxa soo saaray dad Soomaaliyeed ayaa sabab u ahaa. Waxa kaloo sabab u ahaa dad Ilaahay ii soo diray oo daafaha dunida ku kala nool. Marka Ilaahay meel wax kaa soo gelinayo ee horumar aad helayso, waa iska sidan oo kale. Waxa ay Nimco Happy ku aqal gashay magaalada Muqdisho maalin labaad.
Dad badan ayaa lahaa, Nimco Happy maxay u guursatay? Waxaa la sugayay inay ka degto oo loo yeedho meelo badan oo casuumada loogaga ballamiyey dunida ka mida. Sidaynu ognahay, Australia waa laga ballamiyey, waxaa kaloo laga ballamiyey, waxaa laga ballamiyey meelo badan oo ka mida dunida caalamka, soo qaadan kari mayne. Haddaba wararkaa yaabka badan ee dhacdooyinka yaabka badan ayaan kula.